Taasoo runtii innaga inaga maqnayd, malaa ahna meelaha aynu ka dareemayno had iyo jeer canaanta aynu isku canaano xagga wadaniyadda, inaynu manhajka waxbarasho ku darno dastuurkeena, taasoo runtii aan sahlanayn oo hawl badan leh. Kordhinta heerka wacyigelinta dastuurka qaranka laamaha kala duwan ee dowladda, maadaama ay xukuumaddu tahay kow inay iyadu ku dhaqanto dastuurka, inaynu laamaheeda dowladda barno. Kordhinta heerka wacyigelinta dastuurka qaranka shacbiga Somaliland oo barnaamij joogto ah oo ilaa iyo 2001-ka aan ugu talagalnay. Qabyo 2021, qabyo qoraalka mashruuc sharci xeerarka oo aa nagala qayb qaadateen, xeerka calanka, xeerka astaanta, khariiradda. Saddexdaa xeerna way iminka way inoo dhammaystiran yihiin. Waxaynuna keeni doonaa insha Allahu golaha wasiirada, dabeedna wuxuu kusoo dambeyn doonaa labada gole ee guurtida iyo wakiilada. Wacyigelinta barashada dastuurka ee ardayda, barnaamijka shaqo qaran oo aad garanaysaan muhiimaddii ay lahayd ama ay leedahay. Furista xafiisyo wasaaradda ay ka furtay gobolka Awdal iyo gaadhsiinta nuqulada dastuurka dhammaanteed, gaadhsiinta nuqulada dastuurka iyo wacyigelinta gobolka Gabiley, wacyigelinta barashada dastuurka iyo kulliyadda tababarka macallimiinta qaranka. Horta targetku intaasuu ahaa ma sanadkan inaynu qabanno January ilaa August. Maxaa haddaba inoo suurto galay, maxaan inoo suurto gelin oo weli aynu gacanta ku hayno? Qodobka koowaad markaynu qaadanno dhinaca waxbarashada, wasaaraddu waxay heshiis ay la saxeexatay wasaaradda waxbarashada iyo science 1-dii bishii afraad 2019, kaas oo ah sidii manhajka waxbarashada loogu dari lahaa dastuurka loona xoojin lahaa wadaniyadda da'yarta dalka ee waxbarata. Waxaana hadda wasaaradda iyo waaxda manaahijta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ay gacanta ku hayaan oo gebagebo ku dhow, islamarkaana gebagebo ku dhow diyaarisay maadada barashada wadaniyadda, taasoo dhowaan labada wasaaradood ay insha Allahu si wada jir ah u shaacin doonaan. Waxaa kale oo taasi waxay wasaaraddu gacanta ku haysaa iminka ilaa iyo fasalka toddobaad shanaad ilaa iyo form fourka. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya iyagana Jaamacadda Hargeysa, Professor Siciid, guddoomiyaha ku-xigeenka, iyo tiimkiisa oo iyaguna gacanta ku haya qaybta aynu ugu talagalnay in manhajka lagu daro jaamacadaha.